Waxaa weli teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka socda shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka, kaa oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa waxaa gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Shirkan oo Sabtigii toddobaadkan ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay arrimo fara badan oo la xiriira xaaladda doorashada Soomaaliya, iyadoona xusid mudanta muddooyinkii ugu dambeeyey in lagu lafagurayay arrimaha doorashada, taa oo loo higsanayo hanaanka doorashada dalka, maadaama maalmihii lasoo dhaafay doorashada Soomaaliya oo ka taagnaya xaalado isqaqabsiga, iyadoona keentay isqaqabsigaas in la bedelo madaxweynaha madaxweynaha ka dhamaatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo awooddii doorashada ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Shirkan oo gala maalintii saddexaad ayaa qodobo dhowra ka soo baxay, waxaana la sheegay in lasoo xiri doono maalinta Khamiista ay foodan lagu soo yeesho siduu qorshe uu yahay. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa kulankii maanta ka warbixiyey.
Shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixayo ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doonaa maalinta Khamiista sida qorshuhu yahay, taasoo maaragtay wax weyn u ah ama muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama dadku ay aada uga wardhowrayeen, ay u sugayeen natiijada shirka. Shirkan wuxuu ahaa maaragtay mid si saraaxad leh had iyo jeer ay madaxdu qodob qodob ugu qaadayeen qodobadii kal hore maaragtay shirka keenay in mugdi mugdiga uu ku jiray doorashooyinka la xiriiray. Waxaa kaloo aad sidoo kale looga hadlayay arrimaha kale ee iyana muhiimka u ahaa doorashada, sida amniga doorashada. Dhammaantoos qodobadaas oo dhan runtii sida muuqata ee aad baa la isula soo dhoweeyey. Waxaana la filayaa in maaragtay maalinta Khamiista, haddii abedmo sidaan sheegay, ay madaxdu heshiiska ama maaragtay ama natiijada ka soo baxday shirkaasi ay iclaamiyaan oo ay noqoto maalinta ugu dambeysa shirka. Marka la fiiriyo waqtiga juhdiga ay geliyeen madaxda, wuxuu shaqaynaysay qaarkood habeen iyo maalin. Ra-iisul wasaaraha had iyo jeer xudun u ahaa wadahadaladana, waxa uu ahaa qofka maaragtay habeen iyo maalin ka shaqaynayay sidii shirkaas uu guulaysan lahaa. Insha Allah waxaana la rajaynayaa marka in shirkaasi Soomaalidu ay ka maqlaan wax lagu farxo oo horseeda in dalka doorasho uu aado, doorashadaasna ay noqoto mid maaragtay dalka oo dhan si daahfuran uga dhacda.
Deeq Macalin Jino Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.